Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal Cabdiqaadir Daahir Oojar iyo sidoo kale gudoomiyaha saxaafadda xisbiga Kulmiye gobolka Awdal Maxamed Aadan Suldaan ayaa waxay maanta si adag ula hadleen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka Wadani, kuwaasi ay ku dhaliileen inay gabeen howlahoogii shaqo. Sidoo kalena waxay fariimo kala gedisan u direen dhammaanba saraakiisha kala duwan ee xisbiga mucaaridka Wadani, waxayna si adag u sheegeen in guud ahaanba xisbiga mucaaridka Wadani uu ku guuldaraystay hanashada taageerada bulshada ku nool gudaha magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana fariin adag u diray xisbiga mucaaridka Wadani xogayaha saxaafadda xisbiga Kulmiye gobolka Awdal Maxamed Aadan Suldaan ayaa waxa uu sheegay.
Labada eray waxay yihiin laba eray oo beena. Xalay waxaa magaalada Boorama ka dhacay xaflad buu ku qabtay xisbiga Waddani uu taageerayaal ku soo dhoweynayo aan ka soo bixin xisbiga Kulmiye. 22 qof baa stiigar loo sameeyey, laba qof baa wallaahi xisbiga ahaa. Soo wallaahi idima lihi, laba qof oo keliya xisbigeega ahaa, 20-ka kale iyagaa iscasumay. Waa ma beentaasoo kale aad aragteen? Waa beeninteedii leeg. Waxaa kaloo aad ula yaabanahay siyaasiyiin mug iyo miisaanlee ku jira oo xilal xukuumadda ka soo qabtay oo caayaya salaadiinta. Nin shalay wasiir ahaa oo wasiirnimadiisii ka dootay oo sii shirkadi siisay oo shirkad la heshiiye oo shaqadiisii iibiyey ayaa wuxuu fagaaraha kaga khudbadaynayaa uu leeyahay wabar baa imanaya haddaad Waddani siisaan. Waa wabar hadduu imanaya iyo hadduu maqnaanayaba Somaliland way dhaqaaqday. Xisbiga Kulmiyana waa Kulmiye, xisbiyaa tartamaya, qolooyin ma tartamayaan. Iska daaya caloolweydka. Labadaa eray meeshaan kale ahay, waayo ninkii shalay xilkiisa iibiyey maantana inuu idhaa isbeddel baan keenaya. Waar ma caqligiinna la xadaya? La xadi maayo caqligiinna. Ragga ku jira u fiirsada, Abiibtimacad baa ku jira, waar muuna wasiir ahayn? Ismaaciil yaraa ku jira, muuna wasiir ahayn? Waxaa ku jira Sulub, muuna wasiir ahayn? Weliba raggiina Rayaali lugooye beenta u sheegay bay meesha u badan tahay. Taasaan uga faa'iidaysanaynaa. Waxaan kelmadda xisbiga idin leeyahay, waar xisbiga Kulmiye wuu soo baxayaa, xisbi soo baxaya weeyaan. Soo bixiddaa uu soo baxayaay guusha bakid lafdhabar bay markii hore ka ahayd.
Dhanka kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay.
Xisbiga Waddani tartan baynu ku wada jirnaa, innagaa ka horraynaa. Waxaynu ka dharagsannahay maalintii dhaweyd ay Boorama yimaadeen. Dee innagu taageerayaasheennu waa taageerayaal jooga oo muhima oo la yaqaano, iyakuna dad bay Hargeysa ka soo gureen oo baabuur kaga soo gureen. Waa mobile weeye, dad mobile teamay inalama tartami karaan. Mobile team weeye, basas bay kaga soo gureen meelo kaloo xuduudka dhaafsan iyo magaalada Hargeysada. Soo damaydaan garanin. Marka innagu waxaynu u baahannahay maanta waa cod weeye. Dad warwareegayo mobile team waxba cod ma keenaan. Waxaanu rajaynaynaa inaad ugu hiilisaan codkiinaan idinka rabnaa. Waar sow ugu hiilin maysaan? Sow diyaaruma tiidina? Waa mahadsantihiin.